Wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, waa subax Jamca, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaa hirgalay xabad joojintii kumeel gaarka ahayd oo maanta oo Jamca bilaabatay, taariikhduna ay ku astaansan tahay 24-ka bisha 11aad 2023-ka. 3 cisho oo kale oo soo socotana sidaas inay noqon doonta ayaa lagu balansan yahay laguna heshiiyey. Haddaba dagaaladii xalayta dhacay ee la isku riiqday iyo waxaynu eegaynaa xabad joojintaana waxay ugaga dhigan tahay Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dagaalka. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugugu jira oo arrintan aad ula socda Professor Shaafici Yuusuf Cusmaan oo asagu ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamar ahaantaasna aad u daneeya arrimahan, oo magaalada Muqdisho jooga. Professor, waa kusoo dhaweynaya.
Mahadsanid, waan ku salaamaya, mas-uul.
Waa hagaag, waa gartay. Marka hore bal dagaalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacay ee saaka 7-dii wixii ka horreeyey joogsaday, maxaynu kala soconaa guulaha la kala sheeganayo iyo khasaaraha ka ratimayba?
Mahadsanid, Cabdixaafid. Shacabka dhegeysanaya Soomaaliyeed dhammaan waan salaamaya. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nabadda u taam yeelo oo walaalahanaga Falastiin. Waxaa ugu dambeeyey amiinul caamka Qasaam kooxda Xamaas ayaa wuxuu yidhi maxaabiista aanu heenno horta ma wada sidaan doonno ilaa dhammaan kuwa nalaga haysta la sii daaya. Waxaa kaloo hanjabaadkiisa ka mid ahayd oo dagaalka khuseysa, maba aysan gelin buu yidhi annukhba alxamaasiya, waa siduu hadal ku dhigay. Dadkii Xamaas ka mid ahaa oo dagaalamayay iyo hubkii aan haysanay weli manaan soo bandhigin maadaama aanu garanaynin, ayuu yidhi. Waxayna sheegeen ilaa 350 dabaabadood inay marayaan, waa si ay u sheegteen. Dhawaanahana dagaalku waa sii ballaadhay, Cabdixaafid oo saad ogeed, doontii weyneed oo Israa'iil oo la qabsaday iyadoo walaaceedu taagan yahay ayaa saaka, isla saaka lafteeda waxay soo tuureen laba madfaac ayaa waxaa soo tuurtay Xisbullah, taasoo markii loo eego qaanuunka dagaalka ay khalad tahay. Xamaasna dan umaahan, Israa'iilna dan umaahan. Israa'iil ilaa hadda shaki bay ka qabtaa inuu dhacayo. Waxaa ugu daraa marka weerare ay u geysteen Qasaam ayaa waxay u geysteen meelo ay degan yihiin dadkan shacabka Israa'iiliyiin. Ayaguna waxay marka aad u duqeeyeen oo labadii habeen oo ugu dambeysay ilaa xalayba isbitaalka Indonesia ay ka horreysayna waad ogeed Shifa. Marka waxay hadda dalbanayaanba hay-adahan caafimaadka badankooda inta ugu muhiimsan waxay leeyihiin si aan u ogaana inta ku hoos jita dhismaha hoosteeda, si aan ogaana 4-taa cisho kuma fillaan doonta ayay leeyihiin. Laakiin guud ahaan, Cabdixaafid, oo shacabku waxay aad ugu faraxsan yihiin, xabad joojinta ayay aad ugu faraxsan yihiin, oo waad arkaysay ayagoo soo noqonaya oo saddex qof hadda dhimashadu ay marayso oo la dilay oo waddada lagu dilaya ayaa waxay kusoo noqonayaan guryahoodii maadaama ay communicationkii uu go'ay, in dadkii ay waayeen xiriirkoodii, inay nool yihiin, in lafahoodii ay helaan ayaa socotay. Marka laakiin wuu hirgalay xabad joojintu, Cabdixaafidow, si fiican bay u hirgashay. Wasaaraha waxaa ka mid ahaa Britain, Ingiriiska, oo aad u soo dhoweeyey una mahad celiyey Qatar iyo Egypt, sidoo kale Turkiya. Marka waxaad eegaysaa gudaha iyo dibaddaba xabad joojintan aad baa loo soo dhoweeyey, laakiin weli culeys zaa'id ayaa xagga Xamaas ka imaanaya oo ku dhacaya xagga Israa'iil, taasoo ku qasabtay inay aqbalaan heshiiskan. Heshiiskan waxaa la soo jeediyey waqti hore Maraykanka xaggiisa oo ay saaxiiban yihiin iyo Ingiriiska, way diidanayeen. Hadda culeys ku dhacay ayaa dadku waxay war leeyihiin analyska dhinac walbaba culeyska ku dhacay ayaa wuxuu ku qasbay inay aqbalaan soo jeedintan xagga Qatar iyo ka imaaday. Waayo markii hore waxaa soo horjeeday, saad ogeed, Turkiya Erdogana oo weliba NATO ka mid ay isu dhow yihiin, way diidanaayeen. Marka hadda markay ogaadeen inay iska caabinta iyo weerarada ay u geysanayaan meel kastaba ay gaadhayso ayay ku qasbanaadeen, ayay leeyihiin heshiiska. Waxaa kaloo ma aqaan inaan sheegay dekad muhiim oo Elia loo yaqaano ayaa waxaa laga sii daayey digniinta safaaratul indaar waxaan Carabta dhahdo, oo shacabka iyo looga digayo inay ka cararaan, oo halkaasoo laga filayo inay ka yimaadaan gantaallo xagga Yemen oo toos u gashay u galay kooxdan la yidhaahdo Xuutiyiinta. Marka isku soo duduub, waxaa hadda bilowday oo socda oo aad loogu faraxsan yahay waxa weeyaan gawaadhi waaweyn oo musaacado waxa ka soo baxaya Rafax iyo shidaal oo aysan haysanin shacabka Falastiin.
Sidoo kale kooxdanna way diyaar garoobaysaa, Xamaas iyo ha noqoto Qasaam iyo kuwan kaloo loo yaqaano Shuhadaa ul Aqsa, ayaguna way diyaar garoobayaan oo ayagu laftooda waxay leeyihin dan baa noogu jirta. Jeeshka laftiisa markii la xaggan Israa'iil markii la yidhaahdana, markastoo heshiis dhaca koox walba way isdiyaarinaysaa. Guud ahaan caalamka, diblomaasiyiinta caalamka iyo hay'adaha dhammaan waxa ay taageerayaan in la joojiyo oo labada kooxoodba ay isqabtaan ilaa si loo badbaadiyo intii wixii ka hadhay. Laakiin hadda waxaa la qaaday oo aad ay sheegaysay Masar, ay sheegaysay Rafax inay ka gudbeen bukaankii ugu badnaa oo inta aan helin meel ay ka baxaan oo loo qaaday Masar oo caalamkana loo kala qaadi doono. Yes.
Waayahay, waa gartay. Haddii aynu u soo gudubno qodobka labaad ee barnaamijkeena, daawadeena waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Warkan farxadda leh ee caalamka o dhan uu soo dhaweynaya ee ku saabsan xabad joojinta, waxaynu la soconnaa dhowr iyo toban kun oo reer Falastiiniyiin ah, gaar ahaan reer Gaza, in ay ciidamada Israa'iiliyiintu weeraradii ay kala duwanaa qaadayeen ay ku dileen in badan oo kamid a ay tahay dadka barmageedada, 70% sida UN-tu ay sheegtay iyo hay-adaha kale ee markaas xuquuqul insaanka. Waxaa muuqata arrintaanu in ay markaas aada loo soo dhaweynayo. Dhinacna waxaa ka socda gargaarkii, dhinacna waxaa ka socda xabad joojintii. Haatan waxaan u gudbinaa arrinta isweydaarsiga maxaabiista. Waxaan jeclaa inaan idinla wadaagno haatan waxaa la xaqiijiyey Israa'iiliyiintu inay sii dayn doonaan 14 dumar ah iyo 15 rag ah. 39 qof ayay Israa'iiliyiintu sii dayn doonaan, meesha Xamaas ay sii dayn doonto 13. Arrintan ku saabsan, Professor Shaafici, maxaabiis isweydaarsigu waa arrin u baahan in si tartiiba looga baaraandego oo aan lagu degdegi karinin. In badan baa laga soo shaqaynayey. Aad iyo aad bay u sahlan tahay in ay wax yar inta dhacaan la kala shakiyo, markaa rasaas la isku furo. Dhanka kale, Xamaas laftigoodu waxay doonayaan inaan la arkinin goobaha ay kasoo baxayaan iyo aagga ay ku jiraan ay kuwa kale ku hayaan. Maxaynu kala soconnaa processka isweydaarsiga maxaabiista? Anigoo jecel inaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyo, 39-ka qof ee reer Falastiin ee rag iyo dumarka isku jira haatan xabsiyada in laga sii daayo loona sii wado markaas xabsi kale oo usii dhaweynaya goobta laga sii dayn lahaa. Soo dhawow, bal xagga farsamada nagala maxaynu kala soconaa isweydaarsiga?
Suxufi Cabdixaafid, waa runtaa, waa arrin farxada 39-kaas. Marka raggan kooxdan Xamaas waxay leeyihiin magaalo magaalada ka hooseysa. Dadka qaar waxay ku eedeeyaan inaysan shacabku u diyaarinin meelo ay ku dhuuntaan, laakiin ayaga iyo dadkooda kuwa ay hayaan lama baqayo. Israa'iil lama ogaan karto oo leanna waxaa ka dareed Israa'iil waxay ogaan wayday meeshii ugu weyneed oo Musaadkeedu markay weerarayeen ayay ogaan wayday. Waxay ogaan waayeen ayagoo yani teknolojiyada ugu dambeysa ayagoo haysta 7 October markay weerarayeen intaasoo meelood ay ogaan waayeen. Marka way ku talagalayaan inaan la ogaanin meelaha channelska nafaqa ay kasoo baxayaan, aan la ogaanin, habeenkii bay sii diyaarinayaan. Heshiiskana waxaa ka mid ah in haddii xataa la arko aysan aan la taaban karin. Laakiin waxaa aad shacabka aan maqlayna codkooda oo lahaa waxaan aad u jeclaan lahayn in ay nabadan heshiiskan inuu daa'im noqdo. Sidoo kale hay'adahaasaan hore u sheegay ba hay'adaha caafimaadku dhammaan waxay leeyihiin waxaa naguma fillo afartaa cisho si aanu oo maadaama isbitaalka qaybta ugu dambeysay Indonesia uu burburay oo meesha waxba Israa'iil waxba maysan dooranin si daro meelahay duqeyso waxaa ka mid ah isbitaalka, masaajidda, horeyna adduunka uguma dhicin. Waxaana lagu eedeynayaa xataa islaa reer galbeedku, weliba Israa'iiliyiinta kooxda diinta ku dhegan aad u sheegayaan weli ma soo marin dhaqankan oo kale in masaajidda iyo masaajidka Salaaxudiin waad ogeydeen, Shifa waad ogeydeen, kan ugu dambeeyey. Marka waxay u yara egtahay tahjiir in dadka meesha laga qaxiyo. Taas waay uu hadda Siisi u lahaa mar dhoweed marna ma aqbalayno tahjiirul Falastiin khat axmar. Waa hadal adag oo kasoo baxa inay aad isugu dhow yihiin in dadka la qaxiyo, dhulkooda laga qaxiyo si ay Masar u yimaadaan, sida waa khat axmar ayuu yidhi. Laakiin haddana ayadoo saas tahay dad dhinteen, toddoba qof way dhaawacmeen, saddex qof way dhinteen oo kuwii usoo noqonayay guryahoodii, hooyo iyo ilmaheedii Khan Yunis ku dhimatay. Marka weli farxad way jirtaa, waa la kala cabsanayaa sidaad u dhigtay oo khaladka hadda ay gashayba Xisbullah ay galeen, labada gantaal ay soo rideen, dabcan waa khalad buu ahaa.
Laakiin dagaalka hudnada ma baabi'in doono. Waxaa baabi'in kara keliya in uu ka yimaado xagga Xamaas iyo xagga Israa'iil. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay nabad helaan shacabka Soomaaliyeedna dhammaan siyaasadooda, sida ra-iisul wasaaruhu ku hadlay, waxay ku salaysan tahay sidaan ula jirnay Israa'iil markii uu la dagaalamayay Jarmalku Nazi ama Holocaust ah oo naga soo horjeednay Naziga, ayaa waxaan la jirnaa maanta Falastiin oo naga soo horjeednaa siyaasadda maamulka. Ma ahan shacabka Israa'iil, maahan maamulka aan uga soo horjeednaa Israa'iil ayay tahay. Dabcan waana lagu farxaya, waxaana rajaynaynaa inay sii diblomaasiyiinta caalamka, reer galbeedka ha noqdaan, Carabta ha noqdaan, in lasii ballaadhiyo oo nabad laga dhex dhigo, oo nabadaasoo waafaqsan sida caalamkooda leeyahay. Borderkii 1967-dii laba dowla halkaa laga aasaaso. Dagaal walba heshiis buu ku dhammaadaa. Annagu Soomaali baan iska waxaan iska jecel lahay dagaalka, laakiin sida ugu dhow oo labada dhinacba danta ugu jirta waa in la hela laba dowlad.
Professor, halkaas aan kaa dhex galo. Soomaalida dagaalka jecel waa in fara ku tirisa. Soomaalidu waa dad goba oo nabadda iyo horumarka iyo kala dambeynta jecel wey.
Waad ku mahadsantay sixitaanka. Marka sida ugu badan oo diblomaasiyiinta caalamku ay doonayaan waxa weeyaan in la helo laba dowlad oo xuduudkooda uu yahay 1967-dii, si loo helo nabad waarta, maadaama kuwii ku dhashay ee hadda odayaal yihiin wax sii dhaleen, kuwa wax sii dhalay ay hadda dagaalamayaan.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.